Muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta ku dhowro magastaa dhama.
Siyaasi Rashiid Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey inuu wax ka qaban waayey tabashada qaar ka mid ah beelaha Somaliland ay ka qabaan saami qaybsiga xukuumadda uu hogaaminayo. Waxaanu sidoo kale siyaasi Rashiid Macalin eedeymo ka difaacay madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Shir jaraa'idkanan qabanaya inuu ka duwan yahay kolay kuwii hore aan qaban jiray. Dantu waxay ka maarmi weyday in xaqaa'iqa shira laga hadlo. Waxaan doonayaa inaan dib u yara milicsado halgankii dheeraa ee SNM, wixii sababay iyo sababtu waxay ku timi. Halgankaa lagu waayey kumaakunka daaraha lagu waayey, waxaasoo dhan ay ku dhaceen, waxay ku timi markii cadaalad la waayey, caburin timi, xadhig yimi, ayay waxaas oo dhan ku yimaadeen. Haddaynu maanta milicsannaa taynu joognana, waxaan filayaa waxaa la yidhi waxaan marag lahayn hadhan. Tifiyada maalin walba waxaynu ka daawannaa maato, dumar, kuwii jilicsanaa oo askari qoorta kaga taagan yahay ooyeysa, calaalaysa. Waxaynu daawannaa qaar looga soo dhacay gidaarada oo saqdhaxa loo soo dhacay oo deedna wixii doona lagu sameeyey. Waxaynu daawannaa qaar meel intaas oo sannadood cabanayey oo meel allaala meel ay u tagaan waayeen. Waxaan leeyahay tusaale cad baan tusinaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ummadda lagu dhibay Maka, wuxuu yidhi haajira. Xagguu yidhi haajira? Wuxuu yidhi ardulxabashi u haajira. Boqorkaa yidhi u haajira muu ahayn boqor islaama. Halkuu ka rarayay rasuulkullah ka tagaa waxay ahayd tolkoodii iyo dalkoodii. Halkuu lahaa u haajirayna wax kale ma ahayn, waa nimaan cidna agtiisa lagu dumin buu yidhi. Horta meesha cadaaladda la bilayaa wataa la leeyahay u haajira. Waxaa markaan leeyahay muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta ku dhowro magastaa dhama. Waxaan leeyahay waxaas waxaan maanta soconaya afweyne laga diiday, wallaahi baan cidna laga yeelan kale ee taa ku abshira. Halkan waxaan doonayaa inaan dhowr eray ka idhaahdo Suldaan Yuusuf Axmed oo yahay suldaanka Saaxil, Togdheer, Waqooyi Galbeed, intaba waa Muradi Jeex. Horta marka hoose ninku hadduu suldaan noqdo, Soomaali o dhan ba suldaan u yahay ee cid gaaraba suldaan maaha. Laakiin suldaanka wuxuu mudan yahay oo lagu yaqaanay samatalis, xishood, diin iyo dhaqan. Waxaan ka xumahay suldaanku wuxuu noqday nin fariin la soo dhiibayo. Waxaan ka jeclaan lahaa kuwa fariinta u soo dhiibay inay iyagu sheegaan. Suldaanku bal dhowr eray baan isagana weydiin lahaa, dadkana wareysan lahaa. Madaxweynuhu gobol, tuulo, qabiil, reer, cid allaala cidda cabanaysa xaq waxay igu leeyihiin kuleyl iyo qabowba inay ugu sheegaan. Niman guddigaa hadlay yidhi beelaha Habar Jecle guddidoodii baanu nahay, waxay timanayeen bay sheegeen, ama ha jirta ama ay jirin. Jawaabteeda madaxweynaha lahaddee madaxweynaheedu waanay u cadeen. Suldaanka waxa soo geliyey anuu garan maayo. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaan maqlayay isagoo eedeynaya madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siinaanyo oo le wuxuu qabtay ma jirto mooyaane labadaa shirkadood tuugadaa mooyaane, Fly Dubai iyo Alcarabiya. Waxaan yaabsanahay markuu dee Siinaanyo la yidhi waxaa ma qabna, cidda wax qabataa horta waa yaabsanahay. Suldaanku dhaqan buu ka soo jeedaayo, ninkuu dee miidiya ka cayn ninkuu seedigii buu ahaa moogta. Hadduu dhaqanka xiirinayo dee ninuu dhaqan ku haray. Wuxuu kaloo yidhi ninkii Safiir Baashi wuxuu xaday 90 milyan buu yidhi. Oo tol hadduu 90 milyan xaday, muxuu madaxweyne dib usoo magacaabay haddaa? Ilaa tuug baa haye.
Waxaan kaloo yaabsanay 30-ka sanoon jirnay mashruuc aynu helnayba hore iyo dibba kaa uu Baasha keenaa jira ee 400 milyan ahaa. Waxaan garanayaa intaan Dubay Port iman Berber siday ahayd ka guuraabeed, ciidana ma deganayn. Maanta iyo jagadeedu intay joogtana waa garanaya, reer Saaxille way garanayaan. Maanta Berbera meel ilaa Dacar Buruq baa ayaa la jeexday. Waxa alle waxa kalifay mashruuca oo keenay cadceeddana. Waxaan leeyahay sacabkaad horta laguma qarin karo. Marka waxaan leeyahay waa ayaan daro, man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Qofkaan dadka u mahadnaqani Ilaahna uma mahadnaqo. Halkii kale la geeniye Keenay noqotay. Madaxweynuhu halkii ugu darayd buu imikana geeyo, wuxuu ka qabtay dee waynu arkaynaa. Marka suldaanka madha waxaa iga filan uun ninkii la odhan jiray Salaan ayaa gabay uu tiriyo Abaallaawo la yidhaahdo, ayuu ninuu adeeru ahaayo wax badan taray ayuu Nairobi yimi. Deedna wuxuu islaa waa ninka jeel ka soo deesay, waa ninkii taa tartay taa tartee, dee maanta wuu ku hagaajinayaa. Salaadna markaa xagga jeebka ma yar qurux badnayn. Ninka wuxuu tira daayo suuqaa buu galayba yaa. Deedna Salaan waxaa fajiciso ku noqotay, warma ninkii waxaasoo dhan aad u samaysay oo wanaaga ayaa sidaa ku galay. Marka waxa weeye wuxuu Salaan yidhi markaa gabiga Abaallaawe oo dheeraa baa Salaan ninkaasi wuxuu ku sameeyey uu ku sheegayay. Wuxuu yidhi: xoolo markay timi ninkaan xulay geelayga, waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isiine, xaashee limin in libinkaa xistiyey xumi waayaab. Suldaanka ku dheeran maayo, waxaan leeyahay suldaanka, laakiin dhaqankoodko ereyga aan doonaya inaan ku soo gebagabeeyaa waa laba erey uun, laba qodob oo yaryar. Dadka waxaan leeyahay, haddaad doonaysa waxaan inaad ka baxdaan, gacantiinay maanta ku jirtaa. Cadaaladdaad doonaysaan, wanaaggaad doonaysaan, waa maanta oo xildhibaano sharciga idinku dhaqaa doorataan. Laakiin haddaad mid lacag sita eegtaan ama inay yar eegtaan, dee halkaa taagnaantii unbaa qaar ka daran unbaa soo baxaya. Qodobkayga labaad madaxweyne toosa ku socdaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa beesha War Cibraan. Maanta dee waa la caddaystay nin walba wixiise. Beesha Cibraan waxay degtaa shan gobol oo Somaliland ah, Puntland iyo Shabeellada Dhexe. Beesha Cibraanna wuxuu yaqaanaa reer reerla yaallu yaqaanaa madaxweynuhu. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa horta reer reerlayaal ma nihiye, beesha intaasoo gobol degtaanna. Waxaan kaloo u sheegayaa maalintii Ingiriis la eriyey raggii eriyey way ku jireen. Caqiilo waa la garanayaa, ina Cabdifadalo waa la garanayaa, taariikhday lahayn waa la garanayaa. Maalintay dhanaanayd korneyladan maanta baxee jabadda tegey, Cawli Curyaan buu kii intaba saaray. Cawli Curyaan buu ahaa maalintii Hargeysa inankii gaaniye laga baqayey jeeda doobayey, ninkii intuu daarta xashiish uu ku qabsaday, ninkii xabadda ka dhex ridee lahaa yaa tolaaye. Cawli Curyaan buu ahaa ninkii yidhi markuu maqlay kaaraa dadkii laayay 300,000 intuu dhigay oo milyan dollar imika u dhigantaa, ninkii kaaraa soo guban siinaya. Beeshani koowaad dadka ugu badan bay ahaayeen. Gaarigii Burco soo galay ugu horreeyena beeshan aad sheegaysay buu ahaa. Horta annagu caban mayno, weligeen maanaan caban, laakiin madaxweyne waxaan u sheegayaa xuquuqda aanu leenahay iyo waxaanu leenahay inaanaan cidna ka baryayn, cid dambena u daba taagnaanayn, beeshuna shirayso, danaheedana ka hadlayso, danaheeda iyo go'aankay gaadhana markaasaanu sheegayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay in badan baa madaxweyne cadaaladlaan ummaddan ku maamu adduunka ku maamulay soo maray, halkay ku dambeeyeyna waad ogtahay. Waxaan leeyahay aakhirada.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaala, magaalada Burco.